Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan ku soo qaadan doono hadduu Allah awoodule ka raali noqdo dood ciwaankeedu yahay saameyn noocee ah ayay ku yeelatay bulshada Soomaaliyeed wax akhris la'aanta lagu xanto, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Intuu barnaamijkan gaarka socdo waxaa doodda ila gorfeyn doona islamarkaana igala qaybgeli doona barnaamijka Qadar Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha Somali Youth Empowering Business oo garabkayga midig fadhiyo, sidoo kale Qadar Cabdi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, sidoo kale Dr. Ibraahim Daahir Axmed oo ah maamulaha isbitaalka Asal oo ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaan ku hormidi doonaa guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, Qadar Cabdi Cabdulaahi. Qadar, ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa Saab TV, gaar ahaan barnaamijkan aan uga hadlayno saameynta ay ku yeelatay dhallinyarada Soomaaliyeed wax akhris la'aanta inta badan lagu xanto.
Waxaan u mahad celinayaa telefishinka Saab TV, sidoo kale khubarada igala qayb qaadanaya barnaamijka, walaalkii Khadar Cabdi Ladan iyo Doctor Ibrahim, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Adigana aad baan kaaga mahad celinayaa runtii casuumaadda barnaamijkan qiimaha badan ee runtii faa'iidana u ah dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waan dhowahay walaal.
Waa tahay Qadar, mar kale soo dhawaan ku leenahay. Qadar, inta badan bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu xantaa bulsho aan wax akhrin, maxaa keenayaa is dhihi karaa marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka burburkii dalka kadib, runtii wax walba way burbureen. Waxaa burburay runtii dalku siduu u burburay bay wax walbana u burbureen. Akhriska bulshadeenna iyo akhriskuna runtii waxay saameyn ku yeeshay burburkii dalkaa saameyn ku yeeshay. Anigu waqtigii hore Soomaalida maktabadda imiga qaranka haddii aad u fiirsato habka ay u dhisan tahay, waddamada qaar ee jaarkeena hadday ka shaqeynayaan dhismaheeda. Soomaalida intooda badan kuma aanayn karo inay yihiin dad akhris la'aana, maxaa yeelay caqabaddu marka ugu horeysa waxay ka timaadaa waxa weeye waa dadkay ka timaadaa. Laakiin waqtigii taariikhda hore haddii aad dib u raacdo, Soomaalidiina waxaad arkaysaa maktabadaha ay haysteen iyo dhismayaashii loogu talagalay in wax lagu akhriyo ee qaabkay u eegaayeen. Bal ka waran maanta haddii ay nus qarni kadib haddii ay waddamada qaar jaarkeena aadka u horumaray ay ka shaqeynayaan inay dhistaan. Wixii intaa ka dambeeyey anigu waxaan u aanayn karaa in ay burburkii un raaceen. Haa, Soomaalida hadda waxaa lagu eedeeyaa dad oral society ama bulsho hadal baa lagu eedeeyaa. Sababtuna walaal waxaan u aanaynayaa inay taa tahay.
Waa tahay, aad amaadsan tahay Qadar. Ibraahim, dhankaaga imaanaya. Doctore, maxaa keena ayaa las dhihi karaa arrintan?
Waad mahadsantahay Samiir. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadeyda barnaamijka nagala qayb galaya, Ama Khadar iyo Qadar. Haddaan u soo laabto mawduuca Soomaaliya ama bulshada Soomaaliyeed, Muslim waxaa lagu tilmaamaa bulsho aan wax aqrin. Dhowr sababood horta way ugu wacan tahay. Sidii horta dowladdii dhexe u burburtay, keliya dowladdii ma aysan burburin, nidaamyadii way burbureen. Yacni mostly dunida waxa dhiirigeliya ee bushin gareeya bulshada inay wax aqriyaan, horumaraan, dowladda waa. Dowladaha dunida ugu horumarsan ee lagu tilmaamay inay dunida ugu horumareen, yacni GDP-gu ugu badan waxay geliyaan waxbarashada. Dowlad walbo dunida horumartay ama dowladaha lagu yidhahdo developedka, yacni GDP-gooda ugu badan waxay geliyaan waxbarashada, bulshadana ay ku dhiirigeliyaan.
Waa tahay Dr. Ibraahim, aad amaadsan tahay. Qadar Cali Cabdi, dhankaaga imaanaya. Bal Qadar, doctoorka iyo weliba guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir arahdooday soo bandhigeen waxa sababay in bulshada Soomaaliyeed lagu xanto bulsho aan wax akhrin. Bal adiga aragtidaada maxay tahay?
Bismillahi rahmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaah maama iska leh maanta nagu kulmiyey programkan. Runtii akhriska waa mowduuc aad u ballaaran, hal barnaamij iyo barnaamijyo badan laguma soo koobi karo. Waxaan halkan horta maaragtay dhammaan saaxiibada igala qayb galaysa waa salaama Khadar iyo Ibraahim. Akhrisku waa og tahay waa wax waajib ah. Aayaddii ugu horreysay ee Ilaahay Qur'aanka uu ku soo dejiyey waxay ahayd iqra, oo micnaheedu ahaa wax akhri, oo lagu soo dejiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ayadoo la faraayo in wax akhriska uu yahay wax aad muhiim u ah, asaasi ah. Akhrisku sidaa ognahay waa wax qofka bini aadamka ah uu u baahan yahay, sida maaragtay jirka bini aadamka ugu baahan yahay raashinka iyo nafaqada, ayay maskaxda iyo garaadka iyo caqliga ugu baahan yahay inuu wax akhriyo. Haddaba bulshadeena Soomaaliyeed oo lagu aaneeyo inay yihiin badanaa oral society, runtii hadda waayadan dambe waxaan dhihi karaa in arrintaas laga gudbayo oo dhalinyaro badan oo hal abuur leh ay imaadeen iyo naadi weyn oo maaragtay dhalinyarada representative u ah oo maanta nagala joogo guddoomiyaheena, kuwaasoo sameeyey bugaag badan inay maaragtay soo saaraan, dad badan inay wax qoraan, afkii hooyo uu sare u kaco, akhriskii uu sare u kaco, qoraalkii uu sare u kaco, wacyiga iyo hal abuurnimada ay sare u kacdo. Runtii waa wax lagu farxo waaye, waana dhalinyaro is abaabushay una baahan taageero muuqata.
Waa tahay Qadar Cali Cabdi, aad mahadsan tahay. Markan guddoomiye dhankaaga imaanayna.
Gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Dhibaatadan muuqata saameyn noocee ayay dhalinyarada Soomaaliyeed ka dhaxlay?
Iyo saameyn badan. Kulley waad garanaysaa, bulshaan horta waxba akhriyey waa bulsho ficeeda ka hadla oo aan qeyrkeed maaragtay wax la tiigsan. Inta badan dadweynaha maaragtay waddamada adduunka, xataa iska daa ciyaalka yar baa waxaa la sameeyaa buugta taalla waddamada kale inta loo qaadaa loo turjumaa oo maskaxdooda la koriyaa. Akhrisku wuxuu ka qayb qaataa waxa weeye waa maskaxda inay korto. Waxyaabo badan buu ka qayb qaataa. Bulsho aan ku xidhnayn oo aan ahayn bulsho akhris waa bulsho ka dambeysa dadyowga dunida ka dambeysa.
Waa tahay guddoomiye, aad mahadsan tahay. Dr. Ibraahim, dhankaaga imaanaya, fikirkaagu muxuu yahay arrintan? Saameyn noocee ayaa ka dhalan?
Sidoo kale waxaan walaalkay kale bulshada aan wax aqrin horta waxaa fudud in la gumaysto. Maraykanka markii uu dad badan oo Afrikaan ah uu ka qaaday Afrika uu geeyey Maraykanka si uu u gumaysto, wuxuu ka rabay inay wax akhriyaan. Xataa dad culamaa ku jiray waxaa laga reebay keliya inay wax akhriyaan. Qofka hadduu wax akhriyo horta waxaa yaraanaysa in la gumaysan karo. Hadduusan wax akhrin, tartiib yani si fudud loo gumaysan karaa. Sidoo kale yani bulsho walba maanta, horena waan u sheegay, yani heerka developmentigooda wuxuu ku xiran yahay heerka qiraa'ada meesha ku joogo. Khadar waa tii uu ku bilaabayay ayadda Iqra. Xilligii Iqra ay soo deganaysay, bii'ada Nebi Maxamed uu ku noolaa waxay ahayd abcad bii'a can alqiraa'a, yani qiraa'adu way ka fogeen, yani bii'a oo wax akhris ma aysan ahayn. So marka bulsho weliba yani developmentigeeda wuxuu ku xiran yahay sida wax u akhriso. Sidoo kale qiraa'ada waxaa la yidhahdaa qadaa alcuquul. Haddii raashinka uu jirka quudiyo, qiraa'ada qadaa alcuquul waaye, caqligay quudisa. So marka qofkan wax akhrin waa jaahil. Qof hadduu jaahil yahayna development ma jiro. Qofka wax akhriya waxaa la yidhahdaa ziyaada fi lcilm, yani cimrigiisa wuu ka weyn yahay. Tusaale ahaan buug uu professor 10 sano ku qoray, markaad adiga saacado ku akhriso, saacadahaas waxay la mid tahay 10 sano. Yani aqoonta iyo aad heshay saacadahaasi kaanimaa 10 sano cimrigaaga oo waxaas jirto dhirar ah. Sidoo kale markaad wax badan akhriso, waxaad la sheekaysanaysaa cuquushii dunidan soo martay, sida Imaam Shaafici. Markaad kitaabka Imaam Shaafici akhriso, Saxiix Albukhaari aad akhriso, Imaam Shaafici 50 iyo dhowr sano yani dadaalkii uu sameynayay, adiga waxaa laga yaabaa saacado inaad ku akhriso. Soo marka saacado waxaa laga yaabaa cimrigaagii inuu noqdo tobanaan sano. Soo marka mar walba qofka uu wax akhriyo wuxuu noqonayaa qof developed.
Waa tahay Dr. Ibraahim, aad mahadsan tahay. Qadar Cali Cabdi, dhankaagaan imaanaya. Guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka waxay sheegeen in saameyn aad u ballaaran ka dhalan karto wax akhris la'aanta bulshadeena ku habsatay. Adi ahaantaada maxaad is leedahay ku dari lahayd?
Tahay wax akhriska iyo qoraalka wuxuu ahmiyad u leeyahay qof kastoo bini aadan ah. Qofka wax akhriya, wax badan akhriya, wax badan maaragtay odorosa, wax badan maaragtay ii sheegeen innovate gareeya, xataa waxaa la sheegaa cilmi baarisyaal badan la sameeyey inuu ka cimri dheer yahay dadka, sababtoo ah qofka bini aadamka meesha uu ka nool yahay waa maskaxda waaye. Maskaxduna waxay u baahan tahay quudin. Quudintu maahan raashin iyo maaragtay nafaqo iyo waxaas maaha. Maskaxdu waxay u baahan tahay akhrin, qoraal, curin iyo korin. Waa qofku inuu wax akhriyaa, wax odorosaa, wax taxliiliyaa. Marka bulshadeenna sidaa ognahay dagaalaan ka soo baxnay. Haddii dhalinyarada loo sameeyo maktabado waaweyn, naadiyaasha jirana la empower gareeyo, waxaa yaraanaya bulshadeena lagu tiriyo inaysan wax akhrin. Akhrisku xigmadooyin badan ayaa laga sheegay. Angela Carter oo ah gabar aad u xigmad badan ayaa waxay tiri, "Reading book is like writing yourself." Yacniga yacni oo micnaheedu yahay haddii adiga laftirkaaga buug aad la qoray dib u akhrisaa, buuggaas waxay la micno tahay adiga laftirkaaga inaad qortay. Xigmaddaas waxayna tusinaysaa wax akhrisku inuu yahay wax aad u weyn oo qofka bini aadamka uu u baahan yahay. Xigmad kale ayadana waxay odhanaysaa dadyowga adduunka ku nool 3 maalmood haddaysan wax akhrin waxay la micno tahay inaysan wax cunin waxna cabin oo kale. Yacni akhrintu waa wax aad u weyn. Markaan ka hadlayno akhrinta, waxay ku bartaa taariikhyo hore, waxyaabo badan oo adduunka hore ka soo dhacay, waxyaabo badan oo maaragtay adiga kaa weynaay, boqolaal kun oo sano wax hore u dhacay, wax maaragtay intaasoo sano jiray ayaa ogaanaysaa markaa wax akhrisid, wax taxliilisid, wax baartid. Meelaha cilmiga laga hela akhrintana waa bugaagta iyo maaragtay meelaha librariga iyo internetka iyo waxyaabahaas oo kale. Haddii marka ahamiyad gooniya la siiyo akhriska iyo qoraalka, waxaan oran karaa waxaa imaanaya maskax caafimaad qabta, hal abuur fara badan iyo In dadku ay noqdaan dad wax akhriya. Qofka waxaa la dhahaa wax akhrinta badan ama qofka wax akhriya waxaa la dhahaa ma ahan qof shallaaya ama qof ma aragtay dhibaatooda, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa in ay adduunyadan ay tahay wax aad u gaaban oo ah wax iska yar. Sababtoo ah akhrisku wuxuu ku baraa haddana dadaadan aqoon, dad yow badan oo adduunka ka mid ah oo maanta wax qoray oo maanta awsarro waaweyn ah ayaa baranaysaa. Dadkaas ayaa ku baray waa qoraalaadka iyo publisherka ay sameeyeen. Marka qoraalku muhiimiyadda uu leeyahay iyo aadanaha ahmiyadda uu leeyahay hal barnaamij iyo dhowr barnaamij laguma soo koobi karo.
Waa tahay Khadar Cabdi Cabdilaahi, waxaa tahay guddoomiyaha naadiga akhriska qoraalka Banaadir. Xilligan naadigaad adigu guddoomiyaha ka tahay, dhibaatadan muuqata awood intee leg ayuu u leeyahay inuu la dagaalamo?
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaal, aad baa u mahadsan tahay su-aasha qiimaha badan ee aad weydiisay. Annagu muddo 4 sanaaba waxaan la dagaalamanay dhibaatadaasaan la dagaalamanay si bulshadeenu noqoto bulsho wax akhriya. Waxaa la yidhaha qofka wax akhriya 3 qarni buu nool yahay. Qarni hore, qarniyadii hore uu la nool yahay oo wixii maaragtay laga qoray ayuu akhrisanayaa. Haddana waa isagaaba joogaba. Waxaa soo socdana uu saadaalin karaa. Annagoo taa ka duulayna marka waxaanu sameynay naadiga akhriska qoraalka Banaadir baa la yagleelay 2015-kii bishii toddobaad 3deedii. Ujeedooyinka loo yagleelay waxaa kow u ahaa oo saldhig u ahaa in bulshadeenu wax akhrido waxna qorto. Annagu intii muddooyinkii ugu dambeeyey waxaanu goobaha dalka ama gobollada dalka ka yagleelnay naadiyo nala faca oo u ololeeya barnaamijkan akhriska qoraalka, iyadoo oo aan runtii hal shilin aan qofna maaragtay lagu taageeraynin oo waxaasi jeebkayga ka yimid. Damiirkayga gartay bal dadkan maskaxdooda in la badbaadiyo, in maaragtay si aragti maaragtay midho dhasha oo aad u qurux badan ay dhalinyarada uga soo baxdo. Ku dhawaad 6 naadi baan gobollada dalka ka maaragtay ka hirgelinay oo wax ka bedelaysa bal inuu horta in fikir laga qaato faa'iidada akhriska, wacyigelinay sameeyaan, barnaamijyo akhris wadareedyo sameeyaan. Annagu muddooyinkii sanadkii ugu dambeeyey waxaanu abuurnay ilaa iyo intaasoo madal akhrise oo buug lagu akhriyayo si dadka loo jeclaysiiyo inay wax akhriyaan. Sidoo kale waxaan isku daynay bal inaan wacyigelin ka sameyno goobaha waxbarashada oo bal dadka aan u tilmaamno in wax la akhriyo, u maaragtay u faa'iideyno faa'iidooyinka akhriska waxaasoo dhan. Waxaanu hadda ku tala jirnaa bal in maktabado laga yagleelo bal degmooyinka gobolka Banaadir aan u ololeyno, annagoo maaragtay dee aanun isku hubin cid aanun isku hubin, laakiin bal awoodeyda iyo maankayga iyo maskaxdayda kaashanayno. Waxaan is leenahay annagu wax badan aanu ka qabanay. Haddii aan maaragtay insha Allah aan saan usii soconana, waxaan aaminsanahay inaan wax badan aan ka qaban doono. Waan aaminsanahay insha Allah in muddooyinka soo socda, sanadaha soo socda ay wax badan iska bedelaan.
Waxaad leedahay caqabadaha haddan hortaagan waa garab qabasho la'aan inay haysato.
Garab qabasho la'aan, yacni dhibaatooyinkan haysta faham la'aanta dadkeena. Barnaamijkan muddo 4 sano ka shaqeynaya, ma jiraan indhana soo eegaya oo eegaya bal faa'iidada laga dhaxlay arrinta. Taasi runtii dhibaato weyn bay nagu haysaa magacii gobolka iyo sidoo kale maaragtay iyadoo aan ilaalinayna haddana bal dhalinyaradu in iyagoo aragtidaa keenay oo fikirkaa keenay ma jirto wax baawargaraynaya oo tusaya bal inay aragtidani tahay aragti qurux badan. Alxamdulilah, haddana bal annagoo awooddeeda kaashanayna bal hore usii socono.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir wuxuu ka dhawaajiyey in dadaal badan ay muddo 4 sanaha wadeen ay dhibaatadan kula dagaalamayaan, balse taageero la'aan haysata awgeed weli heerkii ay rabeen aysan gaarin. Bal adi ahaantaada, haddii ururkan dhalinyarada ah ay helaan taageero, maxay ka bedeli karaan dhibaatada?
Wallaahi wax badanay ka bedeli karaan. Yani bulsho walba horta yani dhalinyarada bulsho karayso. Dadkan hadda annaga Qadar, yani Qadar iyo Qadar waxaan ka soo dhex baxnay bulsho. Markii inteena aan noqon dad wax akhriya oo bulshada aan dhex galno, bulshada way nagu daynayaan. Qofka wax akhriya waxaa la yidhahdaa akhlaaq ahaan wuu ka fiican yahay dadka aan wax akhrin. Qiyaas ahaan qofka wax akhriya wuu ka qiyaas fiican yahay dadka aan wax akhrin. Qofka wax akhriya hal aqli kuma jiro, cuquul badanaa ku jirto. Kitaabadii uu akhriyay dhanna yacni aqliyo ka soo qaatay. Qofka wax akhriya yacni waa ka aqli fiican yahay dadka aan wax akhrin. Marka bulshada ay dhex galaan, qof walba wuxuu samayn karaa yani wishing badan uu samayn karaa, empowering badan uu samayn karaa, dad badan uu dhiirigelin karaa.
Waa tahay.
Laakiin waxay u baahan tahay dad gadaal ka istaago oo dhiirigeliya.
Waa tahay.
Sidan waxaa la yidhahdaa mas'alo waxaa jirto qiraa'ada, waxaa la yidhahdaa alcilmu fi butuuni alkutub walmiftaaxu biaydi culamaa. Cilmiga waxaa la yidhahdaa kitaabada ku jiraan, laakiin furihii waxaa haysta culamada.
Waa tahay.
Yani fanni walba dadkay ku takhasusa culimo u ah, ama dhakhaatiir ha ahaadaan ama culimada diinta ha ahaadaan.
Waa tahay.
Marka waxay rabaan dad fahamkan qaato, yani bulshada power gareeyo oo yani kula taliyo inay wax akhriyaan bes bay u baahan tahay.
Mahadsantahay Qadar. Cali Cabdi, adiga xaggaaga imaanaya. Qadar, dhalinyaradan haddii la caawiyo maxaa isbedeli kara, adigoo soo koobaya?
Wallahi horta naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir waa naadi u taagan horumarinta akhriska iyo qoraalka, waana dhalinyaro isku tegey, hadafkooduna uu yahay in ay nin kasta ama qof kasta oo gabara ama qof kasta oo wiil ah oo hal abuur leh in oo wax qora inay garab istaagaan. Waa naadi ku dayasho mudan, waa naadi maarata u baahan taageero aad u ballaaran. Naadigan oo kale taageerada wuxuu uga baahan yahay oo kale institutionska maaragtay donorska ah. Hadday tahay maadaama gobolka Banaadir oo kale, maadaama gobolka Banaadir magaciisa uu wato, sidaa ognahay dhalinyaradooyinka iyo dadyooga kale adduunka ku nool oo naadiyada akhriska leh waxaa la siiyaa meelo ay maaragtay isheeg ay maaragtay ku soo bandhigaan hal abuurkooda iyo akhriska iyo qoraalka. Waxaan aaminsanahay haddii naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir la siiyo meel xataa ayaga inay dhisan karaan, taasaan aaminsanahay.
Waad mahadsantahay Qadar. Manhajyada dalka lagu dhigo goobaha waxbarashada dalka ka jira qayb miyay ka yihiin saameyntan haysata?
Way ka yihiin oo sababtoo ah manhajka hadda dadka Soomaalida wax lagu baro oo soo maaragtay wasaaradda waxbarashada, sidaan ognahay manhaj oo Soomaaliya oo complete oo dhammaystiran ma jiro. Inkastoo hadda qaar la qoray oo qaar maaragtay la sameeyey, laakiin sida aniga igu maqaalaa inaan la dhammaystirin ayaan ku hayaa xogta. Haddii marka dowladdu ay xil iska saarto manhajka Soomaaliga ah in la tayeeyo, sidaa ognahay adduunyada dad kasta afkiisu wax ku bartaa, waddan kasta afkiisu wax ku bartaa, waddanka Turkiga afkiisu wax ku bartaa, waddanka Jabaan manhajkiisu waa afkiisa ku bartaa. Sidaa ognahay manhajkeen hore oo Soomaaliga ahaa waxaan ku bari jirnay luqadda Soomaaliga, laakiin hadda iskuulaadka iyo maaragtay ii sheegeen dugsiyada sare ee waddanka, sidaa ognahay oo idinkaba aad ku soo wada barateen, waxaa lagu dhigaa manaahij wadamo kale lagu dhigaa. Taasna sababteeda waxaa iskale dowlad la'aanta iyo dhibaatada Soomaaliya ku dhacday. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga kabsan doono oo manhaj Soomaaliya oo tayeysan oo afka Soomaaliga wax lagu barto ilaa heer jaamacad in la sameyn doono insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, dhankaagaan u soo jeesanaya, manhajyada kala duwan ee dalka lagu dhigayo goobaha waxbarashada dalka ku yaalla iyagu qayb ma ka yihiin dhibaatadan nagu habsatay?
Haa walaal, horta sidaa uu Khadar sheegay, waxaan yar taageerinayaa walaalkii Khadar hadalkiisa. 30-ka dal ee dunida maaragtay ugu horeeya ma jirto cid luuqad ama ay soo amaahatay wax ugu dhigtaan dadkooda. Jaamacadaha dunida ugu horeeyana dee qof walba luuqadiisa ayaa maaragtay aad uga horreeya. Manhajku qayb weyn buu ka qayb qaatay, qayb weyn buu ka qaataa horumarka dalka. Akhrisku maadaama uu iyo horumarku ay isku xidhan yihiin, oo aad baan u jeclaan lahaa weliba maado akhriska ka sheekeynaysa in lagu dhex daro manhajka lagu daro oo la jeclaysiiyo yaraanta, lagu jeclaysiiyo carruurta, akhriska lagu jeclaysiiyo oo lasoo diyaariyo, maaragtay looga sheekeeyo.
Oo lasoo diyaariyo runtii.
Aad baan u jeclahay lahaa.
Waa tahay Dr. Ibrahim, dhankaagaan imaanaya. Dr. Ibrahim, manhajyada kala duwan ee dalka lagu dhigo, Qadar iyo weliba guddoomiyaha laba Qadar arahdooda ayay ka dhiibteen. Bal adiga ahaantaada saameyn noocee ayay ka qaateen si kale dhibaatadan?
Luuqadda waxay yidhahdeen waddamada, waxaa la yidhi 30-ka wadan ee ugu horumarsan dunida luuqadooda wax ku bartaan, bal luuqad waa laga soo tagay. Maanta dunida waxay joogtaa Jabaan camal. Ardayga Jabaan waxaa looga sheekeeyaa inuu yahay bartamaha dunida inuu joogo. Ingiriiska ardayga joogana waxaa looga sheekeeyaa inuu yahay the center of the world. Yacni luuqad waa laga soo tagay. Arday walba dunida jooga maanta waxaa laga dhadhacsiiyaa waxaa tahay you are the center of the world. Ingiriiska iska dhadhacsiyey, Jabaan khariidada way bedeleen, waxay ka dhigeen the center of the world. So marka yacni luuqadda qofka marka luuqadiisa wax ku baranayo iyo marka luuqad foreign wax ku baranayso, difference weyn u dhexeeyo. Luuqadaada waxaad fahmaysaa the more you are, yani wax badanaa fahmaysaa oo aadan luuqadda Englishka ku fahmayn. Ardayga marka iskuul ku imaado, sayniska, what is the science English loogu dhigo, types of, yani markii waxyaabahan loo dhigo types of science English marka loogu dhigo, ardayga marka hore wuxuu ku jahwareeraa uu ku dhibtoona luuqadda. Laakiin marka la dhaho waa maxay science, meequu u qaybsamaa science, yani ardayga in badan uu fahmaya uusan fahmi lahayn. Sidoo kale manhajka ka dhawaajisay, manhajka inkastoo horta manhajkeena uu jiro wax ka yar 10 sano, yani 10 sano ka hor manhajka ma jirin. Manhaj waa la dadaalay horta, manhaj waa la sameeyey. Inkastoo manhajka waqti yar uu jiro, haddana yani manhajka waxyaabo badana u baahan yani in laga bedelo oo yani waxyaabo badan in lagu soo ziyaadiyo. Hadda markaad taariikhda fiiriso, mostly taariikhda waxay yani diiradda saartaa taariikh waddankeena ka baxsan. Ardayga waxaa laga yaabaa geography inuusan kalka siin gobollada waddanka, Degmooyinka wadanka, yani gobolada degmooyinka ka farcmaan ma yaqaano. Haddana yani buugga taariikhda ama buugga geographiga waxaa aad looga sharxaa meel ka baxsan Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dhirta Soomaaliya commonka ay ku tahay inuusan ka saynin. Haddana yani waxaa aad loogu sharxaa yani dhir ka baxda Russia iyo Canada iyo Mareykanka, meelaha ka baxda. So manhajka horta waxyaabo badan uu u baahan yahay yani in laga bedelo, hadday ahaan lahayd dhanka luuqadda, inkastoo it takes time yani in luuqadda manhajka waddankeena wax lagu barto. Marka la fiiriyo dugsiga hoose, dhexe, sare, jaamacadaha, kulli wax luuqadda horta wax lagu bartaa waddankan English waaye. So in la bedelaa waxay u baahan tahay time badan, waxay u baahan tahay yani kharash badanna way u baahan tahay.
Qadar, adaa mahadsan tahay. Qaybihii dambe barnaamijkan aan isla soo gaarno, waxaa sheegtay in isbeddel uu muuqdo 3 sano kadib. Sidee loo sii xoojin karaa isbeddelkaas marka bulshadii looga dhigi karo bulsho wax akhrisan?
Okay, haddaa aniga fikirkayga aan hadda aan soo koobo, waa in horta kow dhalinyarada isu abaabushay oo akhriska iyo qoraalka iyo horumarka u taagan la garab istaagaa. Midda labaad, in dowladdu ay sameysaa meelihii wax lagu akhrisan jiray sida maktabadii qaranka iyo matxafyadii qaranka dib loo howlgeliyaa, mujtamacana laga dhigaa mujtamac hal abuur leh, akhris badan. Soomaaliduna sideedaba hal abuurnimada iyo maaragtay iyo kartidana waa heybad Ilaahay siiye waaye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in la taageero dadka ka shaqeeya wax akhrinta iyo qoraalka oo la garab istaago, maktabadii qaranka in la furo, jaamacadaha librariyaashooda waa inay ayagana ballaariyaan, ardada jaamacadaha dhigatana lagu dhiirigeliyaa inay wax akhriyaan, oo jaamacad kasta librarigeeda ardayda ugu yaraan maalinkii hal mar ay u diraan, si micnaha akhriska iyo qoraalka uu noqdo wax aad u weyn.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, waxaa tahay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir. Qaybihii dambe barnaamijkan isla soo gaarnay. Asxaabtaada waxay ka dhawaajiyeen in isbeddel uu jiro, siba Khadar ayaa ka dhawaajiyeen in isbeddel uu muuqdo. Sidee marka loo sii xoojin karaa isbeddelkan, isla markaana bulshada ay u noqon kartaa bulsho wax akhrisata?
Bismillahi raxmaan. Kow, horta waa inay dowladdu usoo jeesataa barnaamijkan. Sidoo kale waa in iskuulladu waa inay yeeshaan maktabado, waa in loo sameeyo. Dowladduna waa inay degmo kasta xataa qorshaheeda ay maaragtay diyaariso sidii maktabad looga sameyn lahaa. Waxaan ku raacsanahay walaalkii Khadar.
Dr. Ibrahim, qaybihii dambe barnaamijkan isla soo gaarnay, isbeddel inuu muuqdaa ka dhawaajiseen, sidee loo sii xoojin karaa isbeddelka bulshada u noqon kartaa bulsho wax akhrisata?
Horta intii Khadar iyo Maxamed Khadar iyo Khadar ay sheegeen kuma laabanayo. Only walaalkii dee wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi maadooyin ha lagu daro oo wax akhriska ka hadlayo. Waxaan ku dari lahaa in aad buugaag loogu qoro biographigii dadkii hore ee muslimiinta ahaa, khaasatan culimmadii hore ee muslimiinta ahaa. Yani qiraa'adooda culimmadii hore muslimiinta markaad dib u fiiriso, something waxaad u malaynaysaa impossible ah. Hadda tusaale yar aan kusoo gabagabeeyo. Sheekh waxaa jiri jiray la dhihi jiray Khadiib Albaqdaadi. Sheekhaas yani wuxuu degnaa magaalada Baqdaad. Magaalada Baqdaad waxaa soo maray Sheekh Allah Ismaaciil ibn Axmed Dhariir. Sheekha xajkii u socday. Marka sheekhan Ismaaciil wuxuu hayaa kitaabka Bukhaari oo dhammaystiran. Nimankan waxay rabaan inay ka saxdaan. Sheekh 3 maalin meesha joogi rabaa, wuxuu u socdaa Kacbada. Saddexdii maalin habeenkii koowaad waxaa la fariistay, waxaa la rabaa kitaabka Bukhaari dhan in laga dhex baxo. Habeenkii koowaad maqribkaa la fariistay, salaad subax laga kacay. Habeenkii labaad maqribkaa la fariistay, salaad subax laga kacay. Maalinta kale barqadaa la fariistay, maqribkaa laga kacay. Waa la fariistay, salaad subax laga kacay. Afartii mujallad waa 7556 xadiis. Afartii mujallad waxaa lagaga dhex baxay 3 habeen. Soo marka biography oo culimmadii horena waxoogaha in wax laga qoro aad u fiicnaan lahayd. Saaxiibkii Khadarna la joogo, naadigooda inay ku darsadaan, yani dadka biography, yani waxyaabaha dadka stimulate gareeya waaye oo power gareeya, push gareeya qofka inuu hami yeesho, in yani dadka loo tilmaamay in dadka muslimka ay yihiin yani ummad quraa ah oo yani qiraa'ada asal laga soo gaaray, diin ahaan maadi ahaanba laga soo gaaray. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Saab TV, islamarkaana maanta aan uga doodeynay saameynta ka dhalan karta wax akhris la'aanta lagu xanta bulshada Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa igala qayb galay islamarkaana uga mahad celinaya Qadar Cali Cabdi oo ah guddoomiyaha Somali Youth Empowering Business, iyo sidoo kale Qadar Cabdi Cabdilaahi oo ah guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka Banaadir, iyo sidoo kale Dr. Ibraahim Daahir Axmed oo ah maamulaha guud ee isbitaalka Asal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamij la mida barnaamijkan, nabadgelyo.